Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dib ugu noqday maanta deegaano hoostaga Baydhabo oo shalay ay soo banneeyeen isgaarsiintii gobolka Baayo dib u soo noqotay. Wasaaradda gaadiidka Galmudug oo maanta la wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ay gacanta ku haysay shirkad gaar ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo la kulmay wafdi ka socda Shiinaha xilli Shiinaha uu ku hor yimid xiriir dhex mara Taiwan iyo Somaliland. Dowladda Turkiga oo beenisay in ciidamada ay u tababareen Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan howlgalka ay ka wadaan Liibiya. Saamaynta daadadkii ka dhashay roob ka da'aya gobolka Shabeellada Dhexe oo burbur xooggan u geystay waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Diyaarad wadday dad ku dhow 200 oo ruux oo ku burburtay koonfurta dalka Hindiya. Iyo madaxweynaha Lubnaan oo sheegay inay macquul tahay in dalkiisa dibadda laga soo weeraray.
Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa dib ugu noqday maanta deegaano hoostaga magaalada Baydhabo oo ay shalay soo baneeyeen, iyadoo isgaarsiinta gobolka Bayna ay dib u soo noqotay. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta dib ugu noqday deegaano hoostaga magaalada Baydhabo oo shalay ay soo banneeyeen. Deegaanada ay ciidamada dib ugu noqdeen waxaa ka mid ah Daynuuna iyo Goofguduud Buurey, kuwaas oo hoostaga magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay. Ka hor shalay intaysan ciidamada soo bannayn labadan deegaan, gaar ahaan Daynuunay, waxaa dagaal lagu hoobtay iyaga iyo Shabaab uu ku dhex maray deegaankan maalintii Arbacada ahayd. Intaysan ciidamada ku noqon labadan deegaan, waxaa la jaray maanta dhammaan isgaarsiinta gobolka Baay. Isgaarsiinta ayaa Baydhabo ka maqnayd muddo ku dhow 8 saacadood, waxaana ay dib ugu soo noqotay gelinkii dambe, gaar ahaan 8dii galabnimo. Shacabka Baydhabo ayaa cabasho ka muujiyey in la jaray isgaarsiinta gobolka Baay, maadaama dadka haatan aada ugu tiirsan yihiin. Inta la og yahay, dagaalkii Arbacada ciidamada dowladda iyo Shabaab ku dhex maray Daynuunay waxaa ku dhintay sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Caawa Daynuunay waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ay gaaf wareegayaan deegaankan deegaano hoostaga.
Wasaaradda gaadiidka maamulka Galmudug ayaa maanta la wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado oo ay gacanta ku haysay shirkad gaara. Sharmaake Maxamed Maxamuud oo KNN Cadaado uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ayaa maanta munaasabad ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha Cadaado waxay kula wareegtay maamulka garoonka diyaaradaha Cadaado. Munaasabadda wasaaraddu ay kula wareegaysay maamulka garoonka degmada Cadaado ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka garoonka diyaaradaha Cadaado, maamulka degmada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn, maareeyaha garoonka diyaaradaha Cadaado, Daahir Maxamed Cabdilla, ayaa sheegay wasaaradda gaadiidka Galmudug ay ku wareejinayaan maamulka garoonka Cadaado.
Iskugu nimid waa munaasabadii wareejinta ayraboorka Cadaado oo awal hore ay gacanta ku haysay kambaniga Brothers Company, haddana ku wareegaya gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo ah maareeyaha ayraboorka Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeeddaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow, la wareeg. Waxaad soo aragtay, indhahaga ku soo aragtay ayraboorka runwaygiisa, baakinka, terminaalka, shaqaalihii. Waxaan u malaynayaa meesha aan soo gaarsiinay waxay reer Cadaada rabaan cid hore uga sii qaadda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacad, oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan in wasaaradda gaadiidka cirka ee dhulka Galmudug ay la wareegto maamulka garoonka diyaaradaha Cadaado.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in dowladnimadii soo socotay ee Galmudug ee soo bilaabatay xilligii Galmudug la dhisay oo hadba step soo marayey, in maanta guushii ugu dambeeyday aan joogno oo si dowladnimee aan rabno inaan dhammaan dalka ku wareejinno eelaboorradii Galmudug, canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan. Farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo.
Dib loo soo celiyo kala dambayntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood. Aadaan ugu faraxsanna, waana soo dhaweynaynaa ka degma ahaan.
Agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Galmudug, Cabdikariin Muuse Ibraahin, ayaa sheegay wasaaradda xafiis ka hirgelisay garoonka si cashuuraha loogu qaado.
Tigidka uu la yimaado inay hubiso wasaaradda maaliyaddu qofka dhoofaya uu soo maro sida migrationka oo kale, ay shaabad ugu dhufato, ayna diiwaan geliso. Markii diyaaraddu kacdana, ajensiga waxaa laga rabaa canshuurta ku waajibtay ee dadka laga qaaday inay ku dhacdo akoonka dowladda. Qofka lacagta shubayaahi oo canshuur bixiyahaahi wuxuu ku shubayaa akoonka dowladda lacagta. Ku shubi maayo ninka shaqaalaha teleefonkiisa iyo qof kale teleefonkiisa midna lagu shubi maayo. Waxaa lagu shubi doonaa akoonka dowladdu ay leedahay oo si toosa ugu dhici doonta islamarkaasna. Ayada ayaana markaas la arki doonaa wasiir ilaa iyo agaasimo waaxid inta ka dhexle daqiiqadda lacagtaas ay ku dhacday sistamka oo laga wada arkaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug, Abshir Cabdi Shiikow, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in si toos ah ay la wareegeen garoonka diyaaradaha Cadaado.
Oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga Galmudug ilaa maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa, oona aragnaa inay yihiin markii ugu horraysay ama meeshii ugu horraysay ama garoonkii ugu horreeyo la wareejiyo, dowladdana lagu wareejiyo, oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah, maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan xaqiijinno maanta wixii ka bilowda oo ay tahay taariikhdu bisha 8aad 7deeda 2020-ka inaan la wareegnay garoonka Cadaado, shaqaalaheeda oo ugu horreeya maareeyaha aeroboorka inay la wareegi doonto wasaaradda gaadiidku insha Allahu tacaala, maamulka, maaraynta, amniga iyo dhammaan wixii horumarina ee looga baahan yahay aeroboorkan inaan la wareegi doono, mas-uuliyaddaasna aan qaadi doonno.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay wafdi ka socda Shiinaha xilli Shiinaha uu ka hor yimid xiriir dhex mara Taiwan iyo Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali oo KNN Hargeysa uga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay wafdi heer sare ah uu hogaaminayo wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, kaasi oo loo yaqaano islamarkaana xukuma Forum on China Africa Cooperation, Ambassador Shu Chion, oo safar 3 maalmood qaatay ku yimiday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland inuu uga warbixiyey wafdigaasi horumarada ay gaadhay Somaliland muddo 29 sano ah oo ay sheegtay inay ka mid ahayn Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dimuqraadiyad islamarkaana horumar kala duwan oo ku dhisan asxaabta badan ee xisbiyada qaranka, nidaamka isku qoridhiibka lagu soo doortay Somaliland, hogaankana sidaasi ay ku hayaan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Maxamuud Jaamac Warsame afhayeenku, waxaa lagu sheegay in wafdigaasina ay madaxweynaha kala hadleen inay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdigan la kulmay, sidoo kale ay kala hadleen oo la sheegay inay kala hadleen xidhiidhka Somaliland la yeelatay dalka Taiwan, kaasi oo ka go'ay China islamarkaana aanu aqoonsan dalkaasi, dunidana inteeda badan aanay aqoonsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in wafdigan ay kala hadleen sidii aanay xidhiidh wanaagsan ula sameyn lahayn Taiwan oo China sheegay inuu ka mid yahay dalkiisa. Xidhiidhka Somaliland ay la samaysay Taiwan ay ka cadhoodeen dowladda China, iyadoo war-saxaafadeed ay kasoo saartayna ku sheegtay in cid kastoo dalka Taiwan la yeelatay xidhiidh aanay Chinuhu dagaal la gelayaan. Wafdigan yimiday Somaliland ee ka socda China ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey xidhiidh aan wanaagsaneyn uu ka dhexeeyey Somaliland iyo China, islamarkaana safiirka Soomaaliya u fadhiya China iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadleen xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland wada sameeyeen. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Saameynta daadadka ka dhashay roobka ka da'ay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa burbur xooggan u geystay waddada u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN uga soo warrama Shabeellada Dhexe, ayaa warkan soo diray.
Waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halbowlow ahna isu socodka gaadiid ee magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayaa burbur aad u xoogan oo ka muuqda, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay roobab iyo fatahaadyo isbiirsaday. Inta badanna ay gaadiidleyda ay sheegeen in dhibaatooyin adag ay ku qabaan marista waddadaasi. Darwaleynta kaxaysa gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho iyo Jowhar ayaa sheegay in saacadihii ay u socon jireen magaalada Muqdisho ee haatan in ka badan ay u socdaan, taasina ay sababtay burburka ka muuqda waddada oo ay marka hore burbursaneed, haatanna ay ku darsameen fatahaadda iyo roobabka. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Cile, ayaa sheegay in dhibaatooyinkaasi ay jiraan, balse loo baahan yahay in wax laga qabto. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana sheegay in ay waddadaasi dhowr jeer baaq u jeediyeen oo ku aadan sidii gacan weyn looga geysan lahaa dhismaha waddadaasi, balse haatan aysan jirin wax muuqda ay dowladda Soomaaliya ay ka qabanayso waddadaasi.
Aad ayaan ugu xunnahay waxa maaragtay shacabka culeysyada kala duwan ee ku yimid, gaar ahaan waddada aad ka dhawaajisay oo ay maaragtay isku biirsadeen biyihii webigii ka baxay muxuu ahaayey eriyada ee Xawaadle iyo Maandheere iyo roobabkii oo iskaashaday, inay maaragtay dadka dhibaatooyin fara badan iyo waddada oo awalba maaragtay liidatay inay burbur xoog lagu geysteen, shacabkiina ay ku dhibaataysan yihiin. Sidaan la soconnana gaarigii kasoo baxa Muqdisho habeenka uu usoo hooyanayo meeshii. Marka waa ka xunnahay dhibaatooyinka iyo culeysyadaas shacab ku yimidna waa la qaybsanaynaa. Waddooyinkii ganacsigii muxuu ahay soo mari lahayne marne ay go'an yihiin, marna ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan gaadiidka iyo shacabka iyo ganacsiga isticmaalayo. Marka waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo muxuu ahaaye iyo guddoonka baarlamaanka, dhammaan mas'uuliyiinta ay arrintaas si gaar u khusayso, inaan nidhaahdo walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa mas'uuliyadda guud ahaana wada saarneed, gaar ahaan dalka idinkaga saarneed ee Hirshabelle ka culays badan, inaad maaragtay ee ballantii aad shalay shacabka aad idinka noo sheegteen annagana aan u sheegnay inaad ka dhabaysaan inta aan la gaarin xilliga kala guurka ka horne, wax muuqda aad shacabkaasu ee taariikhi aad kaga tagtaan haddii Ilaahay idmo. Ayagana codsigaas ayaan rabaa inaan dowladda federaalka ah u jeediyo.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Mid ka mida diyaaradaha shirkadda Air India Express oo ay la socdeen 191 qof oo rakaaba ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Calicut oo ku yaala Kerala ee koonfurta dalkaasi Hindiya, siday saraakiil sheegeen. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ee Hindiya ayaa sheegay in diyaaradda oo kasoo duushay magaalada Dubai ay cagaha la weyday waddada ay ku cararaan diyaaradaha, kadibna ay kala go'day ama u kala go'day laba qaybood. Howlgal badbaadina ayaa hadda socda, waxaana goobta gaaray shaqaalaha gurmudka degdega. Ugu yaraan laba ruux oo ku jiro duuliyihii diyaaradda ayaa geeriyooday, sida dad xoogaal ay u sheegeen BBC-da. Rakaab kale oo badan ayaa dhaawacmay, sida aan ka soo xignay afhayeen u hadlay shirkadda le diyaaraddaasi. Maamulka diyaaradda ayaa sheegay in tirada rakaabka ay ahayd 184 ruux oo ay ku jiraan 10 carruura iyo lix shaqaala diyaaradda ahaa, ayna ka mid yihiin laba duuliye. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa diiday in baaritaano caalamiya lagu sameeyo wixii ka dhacay magaalada Bayruut, isagoo sheegay in Lubnaan ay ku filan tahay baaritaanadaasi, mana buu yidhi, mana diidayno wixii saacidaada, isagoo waraysi siinayay telefishin laga leeyahay Lubnaan. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo uu hogaamiyaasha dunida iyo qurbajoogta reer Lubnaan ay codsanayaan in wixii dhacay lagu sameeyo baaritaano caalamiya. Waxaa suuragala inay jiraan faragelin dibadda ah oo la xiriirta arrinkan, waxaana macquul ah in halka ay waxyaabahani qarxa yaaleen lagu dhuftay gantaal ama bam ama falal kale oo la mid ah.